Munaasibadan lagu daahfuray buugga hagaha habraaca nidaamka iyo dhisidda aaga qaybinta korontada iyo badqabka ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, agaasime waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda korontada Somaliland, halka sidoo kalena ay madasha ku sugnaayeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Abideeq, waxaana uu halkaasi ka jeediyey kelmadihii furitaanka, isagoo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay buugga hagaha habraaca nidaamka iyo dhisidda aaga korontada qaybinta iyo sidoo kale badqab.
Shirkan aynu maanta isku nimid waa shir muhiina kaasoo daaran distribution amba systemkii dabka amba qaabka uu isticmaal loo isticmaal lahaa shirkado ay u isticmaal lahaayeen markay doonayaan dab ay fidiyaan. Wax kastaaba wuxuu leeyahay kitaab loo eego. Waa halkii loo eegayey iyo systemkii loo marayey ee standardkaa ee laisla yaqaanay, kaasoo dhan walba laga eegay, xagga security-ga, xagga maxay ahaydey jiritaanka mustaqbaleed iyo lifespankiisa intuu noolaa in shaygaas uu dee muddo dheer, kaasoo markaa in badan laga soo shaqaynayey.
Agaasimaha tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, oo sharaxaad ka bixiyey buugga hagaha habraaca nidaaminta dhisidda aaga qaybinta korontada iyo sidoo kale siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay sidii loo hagaajin lahaa xadhkaha leydhka.
Kor u qaadidda bilicda magaalooyinka, tani waa caan. Cid kastoo waddanka timaada oo dibadda ka timaada oo aan waddanka ku cusubi, waxaa ugu horraysay ka faallooda waxaa ka mid ah qaabka waddankeennu ama bilicdiisu ay wax weyn ugu dhintay xadhkaha korontadu. Saad ka warqabtaan, haddaynu imika baxno, waxaad mooddaa inay meel kasta ay saa isu barbaryaacayaan oo ay saa isu wada jiidhayaan, iswada hoos marayaan, iswada dul marayaan, magaalada in ay foolxumo weyn ay ku hayso dhinacii bilicda. Kobcinta heerka aqoonta ee xirfadlayaasha ka howlgala aagga tamarta, arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaad ogtihiin daayar fara badan baa imika inoo soo baxaysa oo ka qalin jabisa jaamacadaheenna dalka. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhiiri gelino oo ay ku soo biiraan suuqa korontada, aagga tamarta ku soo biiraan, ee ka shaqeeyaan, professionkoodina aynu kobcino. Marka mas'uuliyadda waxay naga wada saaran tahay wasaaradda iyo intayna halkan fadhida ee indheergaradkii aaggana inaynu arrintaa aad u kobcino. Marka waxaanu aad iyo aad u rumaysannahay in hawshan ma buuggan maanta aynu dhaqan gelinaynaa uu wax weyn ka tari doono kobcinta xirfadda dadka ka shaqeeya aagga, oo kuwii hore ugu jiray in dib loo habeeyo xirfadoodii oo dib loo tababaro, iyo kuwa imika soo gelayaba.
Geesta kalena gudoomiyaha shirkadaha korontada Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay.
Waxaan leeyahay wasaaraddu way mahadsan tahay, buuggana waanu raacaynaa, annagu dan noo yahay, tacab badanna waa la geliyey, injineeraha ka shaqeeyey. Laakiin maalintii hore hadal baan idhoo dee kitaabka Ilaahay unbaa saxee, haddii aan wax khalada ku aragno waanu soo celinaynaa. Oo injineeradu markaay dee had iyo jeer waxbaa soo bixi kara. Waxaan leenahay halkaa dib ha loo review gareeyo, wax walba dee review bay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirka. Shirkaduhuna way soo dhoweynayaan wasaaradda iyo la shaqaynteeda iyo wixii wanaagsan inaan wasaaraddeeda had iyo jeer kala shaqayno, wixii khaladana aanu ka toosinno. Aad baa u mahadsantihiin.
Madaxa hogaanka howlgelinta booliska Somaliland, Cabdiqani Ciise Meegaag, ee dhinaca amniga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay doorka ay ku leeyihiin hawshan.
Ku dhiirataan inaad fulisaan buugga, annaguna aanu idinla howlgelino haddii idinka dhigo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa shirkadaha kala duwan ee dhinaca korontada amase leyrka ku amray in ay ku dhaqmaan buuggan oo markaasi lagula xisaabtami doono.
Inaynu halkan kusoo gebagabayno hawl muddo sanada socotay oo ah hagidda koronto fidinta iyo dhisidda korontada. Marka hore dhisideeda waa in la hagaayo, hagid yeelataa oo nidaam yeelataa. Fidinta la fidinayaana, ama meesha loo jiidayaa ama ha la jiido ama dib habayna lagu sameeye, iyaduna waa inay yeelato nidaam. Marka nidaamkii oo dhammaystiran ayaanu halkan maanta aynu kusoo gebagabaynaynaa, kuna wareejinaynaa shirkadaha korontada si ay u fuliyaan oo u habraaca u raacaan mar kastoo ama ay dab dhisayaan ama meel koronto laga dhisayo mashruuc ama la fidinayo. Ujeeddada haddii aan wax yar ka taabto ujeeddooyinka, ta u horreysa waxa weeyaan habraacan waxaynu u samaynaynaa iyo jaantuskan Waxaynu samaynaynaa kow, innaga oo si loo ilaaliyo badbaadada nafta iyo maalka mujtamaca Somaliland, ama muwaadin ha noqdo ama mid safarku yimiba ha noqdee, badbaadada nafeed iyo ta hantiyeed ee ummadda kow. Waayo waxaynu ognahay laydhku inuu yahay nolol iyo waxtar, marna yahay dilaah. Marka si dhibaatadiisa loo ilaaliyo oo faa'iidadiisa uun aynu u helno, dhibaatadiisana intii laga hortegi karo aynu ka hortagno, buu buuggan iyo habraacani muujinayaa. Kaasaana sidaasaanu dee badbaadada nafta iyo maalkaba ku yahay. Waxaynu kaloo ujeeddada laga leeyahay ay tahay, waxaa jira sidaynu ognahay dee waa ti laga sheekeynayey ama dadkuba dee wuu ogyahay. Waxaynu u samaynayna, waxaynu markaa u jeednaa korontada aynu arkayno iyo dhismaha korontada imika, laymanka iyo biraha magaalada sida la yaabka leh, sida baastada sidaa isu gelaya ee sidaa isu berberordaya, in nidaam loo sameeyo. Waxaa ku yimaada taa ma aha khatarta ay leedahay, laakiin shirkadaha ayaa dhib weyn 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 ku qaba. Shirkaduhu dhibta ay ku qabaanna waxay u gudubtaa shacbiga. Waxa ku luma dab badan oo hantiya ku baxday. Waynu ognahay dabku wuxuu ku baxaa mishiin la soo iibsaday oo hard currency ku jooga oo lacag qaaliya ku jooga. Wuxuu ku baxaa shidaal lagu shubo, wuxuu ku baxaa layman la dhiso. Intaasiba waa infrastructureka laydhka weeye. Intaasba waxaa nidaam xumida ama haddii aan si wanaagsan loo habaynin waxay keentaa khasaare badan oo dabkaa luma. Inta soo gaadhaysa meeshii loogu talagalay way ka yar tahay intii la rabay inay soo gaadho. Waxaana keenaa dhismaha khariban aan sida professionalka ah loo samaynin. Ee waxaanu amraynaa shirkadda ku dhaqmi weyda habraaca dowladdu samaysay ee ku fadhiya nidaamka ee nidaam darro ka doorbida inaanaan ka yeelayn. Saasaanu ogeysiinaynaa shirkadaha. Waxaanu idin faraynaa inaad ku dhaqantaan habraaca. Wixii tala ah hore waynu u wada dhisnay buuggan oo waa looga wada shaqeeyey shirkadaha, wasaaradda, hay'ado, intuba way ka wada shaqeeyeenoo waa buuggii aynu ka wada shaqaynay ken, waa buuggii aynu ka wada shaqaynay ee shirkaduhu contributionkooda iyo inputkoodaba ay ku lahaayeen. Mar hadduu sidaa ahaa, waxaynu laysfarayaa in lagu dhaqmo.